Hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa isku dayday in ay nolosha ku qabato madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro, ninka lagu magacaabo, kadib markii ay xiriir la sameeyeen duuliyaha diyaaradda gaarka ah ee madaxweynaha, islamarkaana muddo 16 bilood ah ay ka shaqeynayeen sidii ay ku qaban lahaayeen ama nolosha ugu qaban lahaayeen hogaamiyaha ay dowladda Mareykanka sida weyn u dooneyso ee hogaamiya wadanka Venezuela, ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Si sir ah amaba hoose ayay dowladda Mareykanka waxa ay u laaluushtay oo ay lacag u siiday duuliyaha diyaaradda madaxweynaha wadanka Venezuela si uu uga caawiyo in marka uu diyaaradda ku kaxeynayo uu diyaaradda u weeciyo dalka Mareykanka amaba meel uu Mareykanku ka qaban karo oo uu ku sugan yahay si xabsiga loo dhigo. Sida ay muujinayso warbixin baaritaan ah oo ay sameysay shabakadda la yiraahdo Associated Press oo faahfaahsan, waxaa lagu sheegay in wasaaradda amniga gudaha Mareykanka ee loo yaqaano Homeland Security-ga xubno ka tirsan oo wakiilo ah ay muddaba ku daba jireen sidii ay u heli lahaayeen duuliyaha diyaaradda Nicolas Maduro tan iyo 2014 waa 24-kii ee laba diyaaradood oo kuwa gaarka loo leeyahay ah ayaa waxa ay qaadaan had iyo jeer Nicolas Maduro, waxaana ay inta badan yaalaan diyaaradahaasi wadanka la yiraahdo Dominican Republic. Ninka ka tirsan ama wakiilka ka socdo hay'adda ama wasaaradda la yiraahdo Homeland Security-ga ee dalka Mareykanka ayaa magaciisa lagu sheegay Edwin Lopez, kaas oo diyaaradda ka codsaday duuliyaha wada in diyaaradda Maduro ay hawada bedelato ama jihada bedelato, islamarkaana u weeciso Mareykanka amaba meel Mareykanka uu maamulo, iyada oo loo ballan qaaday lacag malaayiin dollar ah. Lopez ayaa waxa uu xiriir joogto ah la lahaa ninka lagu magacaabo Bitna Villegas oo ah duuliyaha diyaaradda madaxweyne Nicolas Maduro. Muddo 16 bilood ah ayuuna socday qandaraaskaas. Maamulka Trump ayaa Maduro ku eedeeyey inuu yahay nin si weyn uga ganacsada daroogada, waxaana uu ku dul qoray madaxiisa lacag dhan 50 milyan oo dollarka Mareykanka ah cid kasta oo fududeysa ama Mareykanka u sahasha qabashada Nicolas Maduro, taas oo dad badani ay u arkeen isku day dalka Venezuela lagu xasilinayo waa lagu xasilooni darro looga abuurayo, kaas oo ah mid ka mid ah dalalka ugu badan ee shidaalka soo saara. Waxa ay u muuqataa in iskudayga Mareykanka uu fashil kusoo dhammaaday kadib markii ay ku guuldareysatay hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da qabashada ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro, kaas oo ay si weyn u raadinayeen hay'adaha sirdoonka ee dalka Mareykanka oo lagu eedeynayo in ay ku dadaalayeen sidii uu gacanta ugu soo geli lahaa. Nicolas Maduro ayaa ah nin weyn si weyn u dhaliila Mareykanka iyo siyaasaddiisa ku aadan dibadda iyo wadamada kaleba, waxaana ay dowladda Mareykanka dooneysay in mar uun ay gacanta ku qabato. Isku daygaas ayaa fashilmay kadib 16 bilood oo ay daba socdeen CIA-da Mareykanka wakiilo ka socda duuliyaha diyaaradda Nicolas Maduro sidii ugu soo gacangelin lahaayeen ama ugu gacangelin lahaa madaxweynaha dalkaasi waa dalkaasi Venezuela. Sida ay warisay AP, wakiilka ama xubinta ka tirsan hay'adda CIA-da iyo Homeland Security-ga waxa uu kulan qarsoodi ah oo aad loo qariyey la qaatay ninkaasi duuliyaha ah, waxaana loo sheegay in laga dhigi doono milyaneer taajir ah oo ku nool Mareykanka. Waxaa la sheegay in la siin doono guri qaali ah oo ku yaala Mareykanka, diyaarado kuwa raaxada ah iyo sidoo kale lacagta 50-ka milyan ee dollar ah, iyada oo wadaxaajood xoog badan u dhex maray, laakiin duuliyaha ayaa iska diiday arrinkaas. Edwin Lopez oo ah wakiilka ka socday FBI-da waa CIA-da ee arrintan ku shaqada lahaa ayaa waxa uu sheegay in sarkaalkaasi duuliyaha ahi uu ka caawin lahaa Mareykanka ama daneyn yar ay jirtay, laakiin aanay dhicin. Warbixinta AP waxaa lagu sheegay in wareysiyo laga qaaday saddex xubnood oo hadda ka tirsan CIA-da iyo sarkaal hore oo ka tirsanaa CIA-da, labaduba ay ahaayeen kuwo si weyn ula shaqeynayay ama uga shaqeynayay sidii Nicolas Maduro iyo mucaaradkiisa waa la isugu diri lahaa, sidoo kale loo gacansiin lahaa mucaaradka. Xiisaddan waxa ay soo baxday markii Trump uu ku dhawaaqay in uu la dagaalamayo Draagiska iyo ragga ka ganacsada ee dalka Venezuela, iyada oo weeraro ay dowladda Mareykanka ka fulisay gudaha waddankaasi. Bishii lasoo dhaafay, Trump waxa uu ku amray CIA-da Mareykanka in ay fuliyaan waxa uu ku tilmaamay howlgallo gudaha dalka Venezuela, taas oo dowladda Mareykanka ay ku laba jibaartay lacagta Nicolas Maduro madaxiisa dul saaran oo ciddii soo qabata la siin doono. Tallaabadan ayaa Lopez u arkay fursad kale, waxaana uu fariin u diray duuliyihii diyaaradda Nicolas Maduro. Howlgalkan oo 16-ka bilood socday ayaa ugu dambeyn ku dhammaaday fashil iyo mid aan guuleysanin, waxaana dowladda Mareykanka muddo sanadihii isku dayeysay in ay kursiga dhaafiso Nicolas Maduro. Dadka dhaleeceeya waxa ay ku eedeynayaan Mareykanka inuu yahay dal doonaya in uu burburiyo dal kale oo xor ah, dimuqraadi ah, soona saara shidaal, kaas oo noloshiisu ay ku tiirsan yihiin ama dadka dalkaasi noloshooda ay ku tiirsan tahay shidaalka ay soo saaraan. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa dalka Venezuela in ay ku sugan yihiin dadka ka ganacsada jirkooda, kuwa wax tahriibiya, ururo argagixiso iyo sidoo kale xubno xisbi maamula dalka Venezuela oo lagu eedeynayo in uu taabacsan yahay aragtida shuuciyadda ee waddanka Cuba. 16-kaas bilood saraakiishii ku howlanaa soo qabashada Nicolas Maduro qaarkood ayaa shaqada ka fariistay. Lopez oo ahaa ninka sida dhow ula xiriirayay duuliyaha diyaaradda Nicolas Maduro ayaa shaqada ka fariistay oo howlgab noqday. Ha yeeshee, ma uusan joojinin lasii sheekeysiga fariimaha aan la arki karin ee duuliyaha iyo sarkaalkaas dhex marayay. Ma uusan sheegin marnaba inta jeer ee uu isku dayay in diyaaradda Nicolas Maduro uu saaran yahay loo weeciyo hawada waddanka Mareykanka amaba meel uu ku yaallo saldhig ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin dunida, taas oo suurto gelin karta in lagu qabto Nicolas Maduro halkaana ay dowladda Mareykanka ku xirto. Laakiin dhammaan waxa ay ahaayeen kuwo fashil kusoo dhammaaday. Tabaha loo isticmaali lahaa ee loo gudbiyey duuliyaha waxaa ka mid ahaa in loo sheego Nicolas Maduro in diyaaradda cillad farsamo ku timi ama makaanig u baahan tahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay tahay in ay ku degto goob kasta oo suuragal ah oo ay makaanika ka heli karto. Tan iyo markii uu Aqalka Cad la wareegay Donald Trump, wuxuu isku dayay dhowr tallaabo in uu ka qaado oo ay ka mid tahay xitaa in kumanaan ciidamo Maraykanihii uu u daabulay dalka Venezuela xuduudihiisa ama xeebihiisa, diyaaradaha helicopteriska iyo xitaa maraakiibta dagaalka. Ilaa iyo hadda 57 qof oo dalka Venezuela u dhashay ayuu Mareykanka ku dilay waddankaas 13 weerar oo uu ka fuliyey jasiiradda ama xeebta Pacific Ocean la yiraahdo ee dalkaas Venezuela. Sida ay warisay AP, dhammaan dadkaasi waxa ay dowladda Mareykanka ku sheegtay in ahaayeen kuwo ku lug lahaa ka ganacsiga daroogada iyo sidoo kale kuwo qaybinayay, laakiin waxa ay dowladda Venezuela sheegaysaa in dhammaan ay ahaayeen dad rayid ah. Sida ay muujinayso warbixinta qoraalka ah ee ay isdhaafsadeen duuliyaha diyaaradda Nicolas Maduro iyo Lopez, wakiilka ama xubinta ka tirsan CIA-da Mareykanka, waxaa ka mid ahaa: "Weli waxa aan sugayaa jawaabtaadii," ayuu Lopez u qoray Maduro duuliyihiisa 7-dii Agost ee sanadkan, isagoo u raaciyey link ama bar qoraal dheer uu ku jiro oo ay leedahay wasaaradda cadaaladda Mareykanka, kaas oo muujinayay lacagta la kordhiyey ee ah 50-ka milyan ee dollarka Mareykanka ah ee dul saaran madaxa madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Laakiin ilaa iyo xilligaas marna jawaab kama helin duuliyihii diyaaradda Nicolas Maduro, waxaana la sheegay in dhowaan waraysi uu bixiyey uu qudhiisu ku sheegay in arrinkan ay kala shaqeeyeen amaba ay la wadaageen xubno ka tirsan CIA-da Mareykanka, laakiin haba yaraatee marna uusan damac ka gelin in uu madaxweynaha Venezuela u gacangeliyo dowladda Mareykanka, gaar ahaana laanteeda CIA-da ee sirdoonka dibadda.